In adeer Jamaal, anigu hadda de Jamaal wuu u qalmaa runtii inuu xubintaa qabto. Anigu hadda dee ugumana xumi, ma garanaysaa, mana lihi, ma qaban karo ma lihi, laakiin waxaan sheegayaa de Jamaal annaga hadda meeluu nagu yidhi musharax baan ahayna ma jirto. Beesha sharafta leh ee tolkeenna ee Maxamuud Hartina, ilmaadeerayaal, dee hadal waa runkama rayste eh, weli beeshaasi intay iyagu, waxaan rabnaa beeshu iyagu ha fadhiisato. Anigu saasaa u qurux badan, aniguna waxa weeye saasaan kula talinaya. Anigu si nin weyn baan u hadlaa mararka qaarkood, mararna iska kaftan waa jirta, laakiin anigu hadda waxaan aaminsanahay beesha Maxamuud Harti ee tolka aanu nahay runtii waa inay fadhiistaan, dhexdooda waxa ka jira ay hoos waraystaan, meel qurux badan soo istaagaan, tashadaan, dibindaabiyada iyo waxa lagu wado ee aan la doonayn in weligood ay hana qaadaan oo adduunkana ka muuqdaan, dadna aanay madaxa ku sitaan. Taa way ka tashan karaan. Maalinta tolkeen ay bannaankaa fadhiistaan, go'aankoodu midaysan yahay, annaga hadday wax nala yeelanayaan, welcome, raan tolnahay, wax badan waxayn karno wey oo wanaag ku wada joogi karno. Laakiin waxaanan soo dhoweynayn haddii qof, ma garanaysaa, dadka beesha bahalkeena dad intay kasoo tagaan yidhaahdaan halkan, dee beeshii unbaa sii kala qaybsamaysa. Annaguna taa dan nooguma jirto inaan tolkeen kala qaybino. Miyaan rabnaa? Maya. Waxaan rabnaa waxa ka jira gudaha reerka in marka hore la xalliyo. Waxa weye inagu way isu imaanaynaa, mar walba shir waynu wada furan karnaa, wax waynu ka bedeli karnaa, diyaar baanu lanahay. Laakiin waxaynu rabnaa inaan tolkeen horta bal aragti siyaasadoo saxa meel keligooda ay istaagaan. Hadday Maakhir samaysanayaana tolkeen aynu ku taageerno oo aynu runtii kula shaqayno, ku taageerno. Anagoo guul iyo hoba weynina intaasu maceebba waa maya. Annagu waanu soo dhaweynaa tolkeen, waxa weeye wanaag baa naga dhexeeya. Laakiin in adeer siyaasaddan hadda Xamar waxaan laga shubayo le dowlad federaalka saa rabta iyo dee hadda arrimahaasi waqti dheer ay qaadan karaan, doorashadan kabacdi bay noqon kartaa. Marka haddeerto kolley dee annaguna hadda bil baa noo hadhay iyo 2 bilood, bil iyo badh, iyadoon weli hadda la shirin oo Warsangeli weyne fadhiisan oo tolkii weynaaye halkaa isu imaan, miyaa hadda la leeyahay qof baa la keenaya? Maya. Taa macnaheedu waxa weeye beeshu hadda Puntland bay weli ku jirtaa. Go'aankoodu waa inay bannaanka uga baxaan, shiraan, wada fadhiistaan, ama Maakhir doortaan ama Puntland doortaan ama meeshooda, ma garanaysaa, ku nabad qabaan. Saasaa anigu tolkay kula talin lahaa, wallaahi bilaahi. Inaad miyaynahan quraxay, ma waxay dadku raalli ka yihiin? Waxaan anigu reer SSC maan jeclaadeen. War reerka aynu midayno intaynan wax kale ka fekerin. Intaasaa muhiimaddu tahay, soo maaha in adeer dee horta?
Maya, wallaahi anigu reerkaa tolkeena Maxamuud Harti horta waa reer qiimo badan aadna. Wallaahi runtii waxaan jeclahay wanaagooda inay muxuu ahaytoy. Horta sanadkan annagu xilligan fashilmi jiray oo mar dhinac u ordi jiray tu alifkii iyo aanu dagaalami
Waa la soo maray in adeer, waa la soo maray, waa la soo maray. Ha, aad u weyn.
Xilligaas xilli horta social media waxa ma jirin, laakiin maanta ninkii fashilmaa, wallaahi Warsangeliyo inaydan boqolaal sanoo dambe xitaa kasoo waaqsanaynin. Warhoy, warhoy, tashada oo meesha iska qaada oo odayaasha isu keena oo jamaahiirtu ha kacdo oo warhooy maanta ismuujiya.
Odaygii taladooda diida, isinkii taladooda diida tallaabaha ka qaadeen.
Aniga wallaahi billahi taasaan
Muxuu isin yahay
War tallaabo ka qaada oo jamaahiirta, war jamaahiirta mideeyo, liiskareeya. Markaa liiskareysa nin kasta iyagaa ka adag, wallahi nin kasta iyagaa ka adag oo isagoo furxuran bay keeni. Haddii kale bax baa leeya waryaa. Waa arkaysa meel kastaanu ka keenayna garaadada. Marka ilmaadare waa idin salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay. Waxaan xoojinayaa nimanka lasoo xulayo oo ah xildhibaanada, war ha layska hubiyo. War hoy, anaa waxii yahay iyo waa hebel iyo reer hebel buu matalaa, ka waantooba. Soomaaliya waxay ku baaba'day, Soomaali halka iyagaa dhigay. Qofka aad soo xulayso oo reerka ka keenayso waa inaad taqaanaa wuxuu yahay, waa inaad ka shirtaan, waa inaad qof macquula dadka u keentaan oo raganimo leh oo karti leh.
May, waa sidaa inaad qof macquul ah lala kacayo.
Oo si fiican haysta, haa, si fiican waa inuu haystaa, waa inuu
Qof aynan aqoon, qof aynan aqoon la keenay.
Dadkii geeldaaqa ah waa inuu noqono, dhir walba iska daaqi jiray waa inuu noqonay. Horta raggii hadda lasoo tijaabiyey xildhibaanada ahaa, waa anigu waxaan qabaa ilaa shan afar qof ba ayaa calaamadsan kuwa in laga tuuro meesha, inta kale reeru inay soo ceshadaan baan aaminsanahay.
May, rag badan oo fiican baa ka buuxay, rag badan baa way jireen qaar iska mucaarad iska ahaa.
Aha, maya, shan afar qof ayaa calaamadsan kuwa in laga tuuro aaminsan, inta kale lasoo celiya laakiin
Wallahi de inaad tolka dadkii bay ku xidhan tahay oo inagu hadda mana tuuri karno, laakiin iyaga unbay ku xidhan tahay inay soo noqdaan iyo in kale. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay may xumayn runtii, rag badan oo shaqaynayaa jiray, maasha Allah. Iyagu dee qaar ba inaad mucaaradnimada waxaa keenaysay.
Qaarkood xilal bay rabeen, xilalkiina dadkii ma wada gaadhayaan. Kursigii markuu waayo, hadduu doono mucaarad buu iska noqday, ma garatay? Marka laakiin mar walba raggu uu raggaas
Kelmad baa iga qosisa waxaa tiri, kelmad baa iga qosisa, waxaa tiri war waa macaanaatay meeshii beriga horena, war kaale waa lagu waxa la walba imaada shaki baa soo fadhiya.
Wallaahi bilaahi inaadeer de maya, inaadeer, wallaahi waa xaqiiqda, been ku sheegi maaye. Haddaan ku idhaahdo maanta kursigan hadda xildhibaanadii waxaa lagu dawirinayaa 50,000 iyo baa lagu kala qaadanayaa baa lagu leeyahay. Hadda waa beelihii dhexdoodii.
Haye.
Macnaha waxa weeye meeshii hadda waagii horena wallaahi garaadada reeraha qaarkood waa loo tegey, waxaa lagu yidhi wax ku soo darsada maamulka oo la kaalaya laba xildhibaan iyo saddex xildhibaan ku soo darsada baa la lahaa.
Marka dee inay socotay waa dadka shakisanaayo dee marka inay socoto dhaqaaqday ayaa dee nin waliba wuxuu doonaya inuu ka baxa dadka soo moogtahay.
Waa dadkii shakisanaayo gidaarada haysayo, waa dadkii haa waa dadkii ma garanaysaa, haa, cidiba hunguriba cidiba kama haynba, ma garatay?
Waa kuwii gidaarada raaci jiray. Anigu waxaan oran lahaa War horta aad horta midnimada midnimada
Marka maanta maanta markii meeshii ka dhaqaaqday oo runtii meel wanaagsan soo gaadhay, nin walba hunguri baa ka galay, nin walba wuxuu doonayaa hadda ololaa loogu jiraa, shirar baa socda, waxbaasaa isdaba socda, mayla socota. Waxaa kasii xasaasiye noqon doonta tal baarlamaanka oo dowladda federaalka, taasaaba kasii baalkeenaysa ya.
Haa ilma Aad iyo aad si fiican in adeer u heedhe. Horta kelmad baa rabay meesha inaan ka jeediyo oon dadweynaha u sheego. Horta anigu wallahi meeshan horta yaa dhaweyd baan imi kowdho, waxaana meeshana u soo galaynaa inaan codkayga dadkayga wuxuun ku taageero, ma garateen? Ilmaadareyaal adduunku wuu guuray, social media u guuray Dhulbahanto.
Waaya.
Ilmaadareyaalow, social mediaha soo gala, codkiina waxa khaldan ka saxa, waxa wanaagsan taageera, dadkiina maxay tahay la hadla, midnimadiina ku ilaashada.
War Sultan, soo dhowow inaadeer, soo dhowow inaadeer.
Anigu saas oran lahaa.
Warlibax waa ku salaamay garaad.
Marka
Inaadeer, aad iyo aad, aad iyo aad.
Wallahi adoo weligay hadlay yaa dhawid baan imi saasaan u hadlay. Marka inaad waa mahadsantihiin, waan salaamay, salaamu calaykum.
Soo dhowow quruxa inaadeer.
Marka wanaagsan.
Maya inaadeer, maqaaxida imow, maqaaxida imow, waad u sheegi kartaa qof kale fikirkaagu fiican yahay baad insha Allah ila eg tahay, waad update garayn kartaa, waad soo qabsan kartaa inaadeer. Waxa weeye waa run, social mediada dadka waa laga wacyigeliyaa, waxna waa looga sheegaa. Marka insha Allah koley inagu hadda xilli olole iyo waxaasaa la iska galay. Arrimahaasna koley sida ugu wanaagsan bay ku dhacayaan. Waayahay Sultan, soo dhowow inaadeer, maca soo dhowow inaadeer, aad baan kuu salaamaya, bal waran.
Walaadha libax waa ku salaamay, waa ku salaamay. Ilaahay nimcadii boloraba.
Inaadeer soo dhowow, soo dhowow. Khayr inaadeer, maxaad haysaa xaaj?
Aniga intii Jabuuti baan danaynayay, bal iga dabageey qaybtii Jabuuti xagee wax maraya.
Haa niyow, sheekadaasaa iga soo gashay inaadeer. Waayahay inaadeer, horta waxaan Cabdi kuu sheegaya Ibraahimow, horta ninkii Cabdiraxmaan Ciro waa adigii hadda ka warhayo oo muddo hadda 2 maalmooda wuxuu joogaa Jabuuti. Ismaaciil baa casuumay.
Waar.
Waxaan ku kaaga warhayaa horta dhowr qodob baa hadda laysla gaadhay. Horta ninkii Cabdi magaciisii muxuu ahaayey, Ismaaciil ahaa, nimankii waxaa jiray bahal cable la yidhaahdo internetka xadhgaha qoladii habara walbaa haysatay horta kaa.
Waa kow. Kablkee?
Ina maxay kan internetka dhulka mari jiray qoladii habar awal baa haystay baan u malaynayaa.
Haa, inaa Siciid baa Jabuuti ka keenay, haa.
Ina aw Siciid iyo tiimkiisii.
Haa.
Horta halkaa waxaa hadda waxaa la soo xidhay in aan ka warhayaa in ninkaas iyo qoladii macnaha qoladan ay u janjeedheen Jabuuti, in kuwii hore ay shirkadihii soo galeen oo iyaga xaggooda ay ka soo galeen intii la jaro mid Jabuuti oo xadhigga halkaa marayay ay keeneen baa laleeyahay, baa processka qayb ka ah. Waxaa kaloo qayb ka ah heshiiskii hadda ka hor anugu saan maqlay la wada galay ee Maxamed Xasan Sheikh iyo ninkii Muuse Biixi ay galeen iyo wasiirka labadii wasiiro arrimaha gudaha ahaa, iyadana in processkeedii la galo oo hayda ay ibowfur u tahay. Waagaa waxaa lagu heshiiyey oo qayb ka ahayd Somaliland inay macnaha qayb Soomaaliya ka mid noqoto, waxyaabaheeda si caadiya u qaadato, laakiin mataqaanaaye aan lagu samayn macnaha waxa la yidhahdo confederation.
Waa
Ma garatay? Marka ugu horeysa si dadkan haa koonfur iyo macnaha processka koonfur iyo waqooyi, haa, haddeerna way u eg tahay in qaabka hadda processka la hirgeliyo oo qoladan meesha joogtana hadda confederationka way rabaan.
Koonfur iyo waqooyi wey. Waa koonfur iyo waqooyi waa waa
Anigu saan anigu ka arkay waayo Cabdiraxmaan Ciro wuu ka shaqaynayaa, Muuse Bixi nin xoogaa adadag buu ahaayo ma uu ogolayn, laakiin iyagu hadda in barnaamijka koonfurta iyo waqooyiga laga dhaadhiciyo, la yidhaahdo war sidana dadin ku jirtaaye dee halkaa aynu ka heshiiskiina waxa weeye lagala hadlo oo arrinkaa lala soo hadal qaaday, inkastoo dee madaxda Soomaaliya ayna tegin, ay tegayaan.
waa
Laakiin marka ugu horreysa bal horta ninkan inay soo dhoweeyaan, arrimahaasna qayb bay ka yihiin. Waxaa qayb ka ah xildhibaanada dowladda federaalka ee deegaanada kasoo bixi jiray, qayb bay ka tahay.
Ismaaciil marka qayb buu ku lahaan jiray sida aan maqlay, oo nimanka Samaroonka iyo Ciisaha isagaa soo xuli jiray. Isimadu dadka odayaasha la soo diri jiray Jabuuti baa laga soo diri jiray. Keliya nimankan reer Sheekh Isxaaq ayaa waxaa soo xuli jiray Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed, iyo sanadka hore saasay usoo xuleen magaalada Muqdisho. Waatay xitaa isku qaqabsadeen oo markii dambe iyaga loo kala qaybiyey moogta. Laba tiim bay ahaayeen, tiimna Farmaajo la jiray, tiimna Cabdi Xaashiguna mucaarad buu markaas ahaa. Xasan Sheikh iyo qoladii mataqaanaa ay isbedel doonka ahayd waqtiga uu Xasan Sheikh hogaaminayay ay alliance la ahaayeen. Markii dambena waa tii la yidhi qolaba qayb ha soo magacooda. Marka arrimahaasi waa jiraan. Waxaa kaloo jira wadahadallo in la leeyahay macnaha waxay la kulmayaan adigu deegaanada gobolka Sanaag iyo runtii SSC iyo arrimahaasna qayb bay ka yihiin in nabadgelyo arrimaha lagu soo dabaalo qayb bay ka tahay. Jabuutina ay doonayso arrinkaa inay dhexdhexaadiso oo ay gasho marka ugu horeyso. Laakiin arrimahaasoo dhan naadir waa laisla dhex maraya, waa laisla dhex marayaa. Ra-iisul wasaaruhu Jabuuti buu tegayaa saan maqlay, laakiin hadda maalmahan waqtigu tegayo weli dheydkeeda ma haya, laakiin inuu tegayaan ka warhaya. Marka arrimahaasoo dhan baa inaadeer jira xaaji inta aan anigu ka maqlay.
Arrinta cable-ka berigii hore waktigii Siilaanyo Daahir Riyaale cable waxaa jiray, I think in laga keenay Cumaan, laga soo jiiday oo internet ah, oo markii la keenay doorashadii intay dhacday Siilaanyo helay oo la kansalay oo halkaas lagu baandgareeyey oo ku dayacmay oo kharashkii iyo wixii dhibaato dadkii ku dhacdayna businesskoodii oo cirka loo fiiriyey. Waxa wasiir ka ahaa markaa xukuumadda Siilaanyo timi ninkii odhan jiray xoolo dad baan cunay oo waan ku xanuunsaday ee cafiya, Maxamed Jaamac Abgaal. Reer Boorame, ninkaasaa wasaaradda haystay. Waa markuu xaqunaaska cunaya oo uu leeyahay waan ku xanuunsaday, ma garata? Markaasaa inta kaa la kansalay kan inaa Siciid la soo jiiday, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka waxaa dhici karta in dee Ismaaciil Cumar Geelana ku dagaalamaya inaan cablekaa la kansalin, qoladii 2010kii laga kansalay waqtigii Siilaanyana ay leeyihiin maanta waa kaayagii baanu rabnaa. In murankaasi jiro way dhici kartaayoo iska loolan iska dhaqaale. Dowladnimada Afrikaanka way iska dhaqaale uun moogtahay, waa waxbaa la dhacaya, waxbaa la boobaya.
Aad iyo aad, ha.
Laakiin anu su-aashaan qabaa, haddii la yidhaahdo confederation, maxaa la yidhahdaa?
Confederation.
Confederationka federalismka ah ee labada gobol ee waqooyi iyo koonfur marka la yidhaahdo, dee waxay rabaan marka miyaa qiyaastii waqooyi yaa matalaya? Koonfursi yaa Matalaya?
Innagaa matalayn. Innagaa hadda meeshii sii joogno, xaaji, innagaa meesha sii joogno oo representative ka ahoo innagaa meesha laynoogu imaanayaa iyo waxaynu rabnaa processkaasna.
Cira muxuu ogolaanayaa Marka Cira muxuu ogolaanayaa marka?
Ciro wuxuu ogolaanayaa niyo hadda horta ninkani qolada hadda tiimkan hadda la jooga, tiim badan oo dowladda Soomaaliya la shaqeeyay baa ninkan la jooga. Isaga waxaadba ka dareemaysaa inuu wadadii hore oo Muuse uu ka duwan uu qaaday. Jabuuti iyo Etoobiya labadaba waa u sinaayeen, labadaba invitationka maalintii uu qabtay baa loo soo diray, labada midna uma uu dhaqaaqin. Laakiin Etoobiya waa meela way ku kulmi jireen, way wada hadli jireen, laakiinse marnaba isagu MOU-dii iyo arrimihii Muuse galay ma uu rabin. Sababtoo ah waxaa laga warhayaa oo aan maqlay oo aan jirtay waqtigii MOU-da uu Muuse galay Etoobiya inay dhaqaale ka qaatay, maaqaan anigu intay ahayd inay ka qaatay.
Waan gartay.
Arrimihii xitaa Imaaraadka maalmihii uu tegayay oo ku saabsanaana, qolada Imaaraadku degada un Berbera bay ilaashadaanoo waxay yidhahdeen hanti baa naga gashay meesha, waxa weeye de sidaa u ogow, saasaa horta loogu yeedhay. Hadda marka Cabdiraxmaan Ciro confederationkan already waa jiraa horta, waayo isku furan badan baa jira oo aad halkaa ka dareemaysa xaaji, laakiinse si shaaca ama official ah dee macnaha looma dhihi karo, loudly dadka looguma sheegi karo, lama dhihi karo Soomaaliyaynu ka tirsannahay ama waxbaynu magaranaysa la yeelanay, lama dhihi karo, laguma dhiiran karo. Laakiin at least in xiriirkii la soo celiyo, wadahadaladii Soomaaliyana hadda ma garanaysaaye, iyadoo labada dhinac laga eegayo arrimaha.
Soo kuwii laalay. Maalin dhaweyd sowtii xukuumadda Somaliland laashay.
Way laaleen, laakiin Ha, way laaleen, laakiin baarlamaadkooda ayaan dhoweyd bay xitaa codsadeen oo mooshin ku keeneen. Ilaa iminka lagama hoos qaadin. Nimankan afka way ka yidhaahdeen, laakiin ma rabaan inay ku dhiiradaan oo de hadday laaleen ma maxaa loo ka horkeeni waayey hadda?
Haya.